Ku-sameyga Guddoomiyaha Baarlamaanka waana Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Macalin Geeka Furi tababar soo dareeri doona muddo 3 maalin ah, kaasoo ka saabsan ilaaliyo xuquuqul insaanka oo lanqobaday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka tababarku baa u qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fahima Cusmaan Cumara. Tababarkan oo geeka la qabaday magaalada Baydhabo way baas ku kaaladay baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana fududeeyay qabsoomowka tababarkan hay'ado Isha iyo Diakonia. Professor Aadan Cabdi Maxamed oo ku darar hay'adda Isha iyo faahfaahin ku biyi walyaabo tababarkan laka barada doonaa.
Marka ujeedka barnaamijka iyo wali iyaha xoojiyowka iyo koranqaadowka aqoonta iyo fahamka xildhibaanada Koonfur Galbeed ka eedan xuquuqda aadanaha. Xoojiyowka, koranqaadowka iyo fahamka xuquuqda aadanaha ee xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo linka tiragalay. Sidee Sheekh Maxamuud hadalshay ka jari mayla eraaye xuquuqda aadanaha hooba la ere kow mayla eraaye Ilaahay baa ku hadalay shareecada Islaamka iyo kulli laka sheegay Qur'aanka, xadiidka, walaagi dhanha ka ororeen.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Fahima Cusmaan Cumar oo ku hadlay furitaanka tababarka ee sheegtay in tababarku muhiim u yahay muddada sadarar waan la kafaaqidi doonaa mabaadi'da iyo ilaalinta xuquuqul insaanka.
Mashruucan oo iska kaashaday oo qayb weyn ka soo qaatay ay ugu horeyso Diakonia, Isha, wasaaradda haweenka iyo guddoonka baarlamaanka. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan ka wada faa'iidaysan doono. Sidaad ogtihiin, mar walba qofka bini aadanka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, haddana anagoo dowladaha galbeed ay u ilaaliyaan sharciyada, annagoo haddana taas aan qabsanayno, mar walba waxaa waajib nagu ah inaan horta tii diinteennana aanan ilaawin, waayo waxaa jiro wax badan oo diinta annaga noo ogolayn. Marka annagoo diidayno xuquuqdiina aan rabno inaan soo dhicino, haddana xaggii diintana waa inaan ku dadaalnaa inaan ilaalinaa, waayo aniga dowladahaas galbeeda kusoo koray, sharciyadeedana waa si fiican aan u garanayaa, laakiin annaga waxaa jira waxyaabo diinta ay noo ogoleen. Hadda qofka haweenka oo kale xuquuq bay leedahay, sax, sawjkaagana xaquuqu kugu leeyahay, laakiin ani meelahaan ka imaaday awoodda waxaa la siiyaa haweenka, laakiin diiniyan qofka haweenka ah waa xuquuqda iyadana laga raba inay kasoo baxdo. Aabbaha iyo hooyadana waxaa laga rabaa in xuquuqda carruurta uu leeyahay inuu kasoo baxo. Marka waxaan filayaa insha Allah traininkan waa mid 3 beri uu soconaya inaan ka wada faa'iidaysan doono, inaan dadaalo badan nahayno si mar walbo haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed in aan ku dadaalno wax walbo xuquuq ah ama wax walba qof walbo bini aadan ah inuu xuquuqdiisa heli karo. Baarlamaankan waxaan ka codsanayaa, maadaama aad idinka tihiin dadkii sharci dejinta ahaa, in aad ku dadaashaan dastuurka wuxuu dhigayo in bulshadii loo bandhigo, in wacyigelin loo sameeyo, wixii hataa mas'uuliyiintii sarsare in shuruucda hadduu qaldan yahay inaad noo sixi kartaan, inaad nasoo hordhigi kartaan, annaga diyaar baan nahay.
Ku-sameyga guddoomiyaha baarlamaanka waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Macalin oo si rasmi ah u furay tababarka iyo xildhibaanada Kaboori intii ku faa'iidaysteen muddada sadarar tababarka.
Seminaarkan ama tababarkan oo socda 3 maalmood may kuwada qaadahoye oo joint kuwada leh wasaaradda xuquuqul insaanka, baarlamaanka, hay'adda Diakonia iyo hay'adda Isha. Marka seminaarkan 3 berin socdee, maadaama unu ka jarna baarlamaanka fasax ka jarna oo inta Baydhabo hadda roogta wada qeyb galni. Marka may ku codsadaane baarlamaanka inay si joogto ah ku qeyb galaan, maalin walbana kooyaan ku faa'iidaystaan casharada laka barado xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka may waa walba laaran waay oo weyn waay. Xuquuqul insaanka meel walba ha gale. Xuquuqul insaanka qoyska shileedii mahgalaw inii ada Ciyaalkana may lahay iyo dadka iyo may lahay xaq showlan walba siidoo la fadeen. Sida hadda uusan xasuusiyay ninkan odaygan ku socda hay'adda Isha oo islahay dastuurka Koonfur Galbeed iyo dastuurka federaalka laha qaaday lahay waa laga maarmaan waaye. Qaybo kuwada hadalaan qodobada ku hadalaan xuquuqul insaanka iyo casharada la biyaa inay soo bandhigtaan oo su'aalo isu weydiidaan walwalba oo xuquuqul insaanka saabsan. Xuquuqul insaanka wadan walba sawaan kasee una hadda Soomaaliya xuquuqul insaanka si gooni ee fahamsana, wadamadan westernka Yurub iyo nimankan kale oo reer galbeedka yoona si gooni kasaan, laakiin walaa soo dhan may ku iibsin diinta islaamka. Unu Soomaali ana muslima ana ba 100% ana muslim, marka xuquuqul insaanka diintaana baaba dhikaasa.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.